Soo dhammaystay, soo cunay dhiiggii Afrika ku qubaysanahaya. May garatay? Cadowga Soomaaliya, qabiiliistaha Soomaaliya oo u yimid inuu qabiilada Soomaaliya isku diro baan idinla qaybsanahayaa, iyo heshiiskii dhex maray Xasan Sheikh iyo gruubkii Irir isku sheegahayay, ilan aabbihii Irirka weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkay xala ku wada shireen, albaabada u xirnan yihiin, yaa go-aanka lagu wada gaaray ayaan idinla qaybsanayaa. Soo fariista Soomaaliyeed. Salaan sare, salaan sare, salaan sare. Ahey, isku dirka Soomaaliya, fayraska Soomaaliya, aabbihii Irirka ahaa, qabiiliistihii googo'ay, inuu Soomaaliya ku burburiyo qabyaalad, inuu isku diro Soomaaliya, uu la wareego oo dowladaha dariska ah uu yidhaahdo: "Aniga igala soo xiriira Soomaaliya, wax allaale waxaa uga baahantiin, anaa mas-uul ka ah, anaana baarlamaanka ii saxiixeen, anaana Xasan Sheekh ii saxiixay, anaana dalka mas-uul ka ah, badda iyo berrigaba anaa mas-uul ka ah." Haddaysan haysanin rag, haddaysan haysan Laascaano, dumarkii carruurta ma layn kartid, dhulkoodana xoog kuma qabsan kartid. Calanka bulugayna haystaan, kumana rabaan Muuse Shaaniyow. Maxay tahay xisbiga SNM ee soo diray Ismaaciil Cumar Geelle, ee soo diray maxay tahay Xasan Sheekh, ee lays wada og yahay, ee kor laga daawanahayo? Cid aan ku fiirsanahayo midna ma jirto. Waa muqadas inaan soo galaa, inaan ka hadla waa muqadas, inaan u istaagaa waa muqadas, inaan xaqa shacabka, hooyada ooyaysa iyo dumarka ooyahaya iyo carruurta ooyahaya oo Muuse Shaani uu ku xasuuqaya Laascaano ku daawan mahayo. Puntland waa inaad kacdaan, Mareexaanka Mudug waa inaad kacdaan, maxay tahay Gelinka Shanaad waa inaad kacdaan, Cagsharow waa inaad shacabkaas heel iyo hooba u garab istaagtaan, heel iyo hooba waa inaad u garab istaagtaan. Nagarta wasiirka gaashaandhigga Aadan Uunsi ninkaa u bixiyey, Aadan Barrow, waa inaa u istaagtaan. Laascaanaha suuqa iyo gumaadku Muuse Biixi ku haya waa inaa u istaagtaan, waa inaad u istaagtaan. Puntlandow, Siciidaniya, waa inaad u istaagtaan, waa inaad garab istaagtaan. Waa loo heshiiyey shacabkaas. Rag ma haystaan, dumarkii carruurtii baa la xasuuqhaya, xoog baa loogu faanhaya, dumarkii baa xaqii maxayta dhicinhaya, dhulkoodii dhacsanhaya. Ma ku raacayaan Muuse Biixiyow, ma ku raacayaan. Xoogna kuma layn kartid reer Laascaano, xoogna kuma layn kartid reer Laascaano. Ma layska kaa celiyaa Muuse Shaaniyow? Waa in loo soo istaagaa, la garab istaagaa. Ha, waa in la garab istaagaa, waa in la garab istaagaa. Kugu fiirsan mayna annaga Laascaano. Laascaano haddaysan rag lahayn, doqon xun, doqon xun oo ayna Farmaajaa oy reer abti u yihiin oo dhaleen baa ku fiirsaday. Idinku fiirsan mahayo aniga. No, ina Farmaajaanahay, garabkiinaan taaganahay, waa idin garab taaganahay, waa idin hadlahayaa, waan idin istaaghayaa, maalin kastana waa soo gelayaa. Beesha caalamka, UN-ka, international community, Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka, dowladaha galbeedka, gobolka Laascaano shacbiyadda lagu xasuuqayo waa inaad wax ka qabataan. Muuse Shaani cid aad wax ka qaadaysa male. Shacbiyaddaas waa istaagayaan. Dumarka hal markaad kulli Laascaanadoo joogtid ood xasuuqdid, markaasaad qabsanaysaa. Intuu hal qof ka nool yahay Laascaano, intuu ilmo iyo dumar ka nool yihiin, cid kaa yeelaysa ma jirto, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Anaa u istaagahaya, anaa u istaagahaya. Laga aamusay, waa laga aamusay shacbiyaddii Dhulbahanta, shacbiyaddii reer Laascaano. Rag ma haystaan, rag ma haystaan. Raggooda xiniyaha laga siibay, raggoodii wuu naagaystay, raggoodii haldooradoodii wuu xasuuqay. No, cid aa qasab ku qabsan karta ma jirto. Puntland waxaan idin leeyahay, haddaad Harti tihiin, haddaad Daarood Ismaaciil tihiin, haddaad magaca Kablalax wadaagtaan oo magaca Harti wadaagtaan, waa inaad Laascaano shacabiyadaas badbaadisaan, waa inaad u istaagtaan, waa inaad u istaagtaan, waa inaad hiil iyo hooba garab istaagtaan. Aawa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland? Aawa hebel Garaash? Aawa odayga laclaca? Aawa xildhibaanadii Dhulbahante? Aaway, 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 aaway? Salaan sare, salaan sare, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Farmaajo aabbahay baa Allah u naxariisto. Farmaajo aabbahay baa la yidhahdaa, Allah u naxariisto. Waa in shacabkaa loo istaagaa. Shacabkaa Dhulbahanta waa in loo istaagaa. Shacabka Laascaano waa in loo istaagaa. Cid aad khasbi kartid ma jirto. SNM Muuse Shaani cid aad khasbi kartid ma jirto. Cid aad xoog ku qabsan kartid ma jirto. Cid aad calanka saari kartid ma jirto. Haddaad irir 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 haddaad ku shirkowdeen ma khasbi kartaan. Warsangeliya Dhulbahanta cid ku raacaysa ma leh. Gudo biirsi cid ku raacaya ma leh. Cid aad khasbi kartid ma leh. Isxoreeya. Nafta marbay go'daaya, isxoreeya Dhulbahante. Reer Laascaana isxoreeya. Dumarkaa xorriyadda u istaagi jiro, dhiiggooda ku qabi jira, istaaga dumarow. Ciyaalka bannaanka u soo bixiya. Raggiinna xabsiyaday ku jiraan. Jeelkii Mandheero ka buuxiya raggii Dhulbahantay. Raggii Dhulbahantay waa wada dhufaanay. Raggii Dhulbahantay xiniyuu ka siibay. Raggii Dhulbahantay qabri buu geeyey. Raggii Dhulbahantay waa wada jeebaysan yihiin. Raggii Dhulbahantay Laascaano way ka carareen. Raggii haldoorada Laascaano waa lagu xasuuqay. U istaaga dumarkaa, u xoreeya, u istaaga. Ha, cid aad Somaliland ku qasbi kartid male. Xor weeye Laascaano, iyagaa iskale. Ha, Laascaano waxaa iskale Dhulbahante. Isku soo hiiliya. Halow, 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 halow. Haa, makugu furahaye? Qad life baa ku jiraaye, isoo wac bal hadhowdii. May garateen? Waxa weeye Muuse Shaani jabhaddii SNM ee afduubka Hargeysa ku haysata waa inaad diyaaraddii saarataan, waa inaad u kacdaan dibadda iyo gudahaba, waa inaad bannaan baxdaan. Inta Soomaaliya beesha Daarood weyne waa inaa u istaagtaan reerkan Laascaano ee Dhulbahante ee hoogoo ba'ay, aan weligood la gumaysanin oo weligood la maxayta la baabi'in oo weligood gumaysi lagu samaynin. Gumaysiga wakhtigaan lagu samaynhaya ka yeeli mayno Muuse Shaani, ka yeeli mayno jabhadii SNM. Waanu istaagaynaa, waa garab taaganahay, maalin kastana waan soo gelayaa. Beesha caalamka, UN-ka, international community, haddaad i maqlaysaan, Muuse Biixi, Muuse Shaani oo soo diray Ismaaciil Cumar Geelle in la gumaado reerkan Dhulbahanta Laascaano, in la gumeeyo reerkan Dhulbahanto Laascaano, in raggooda haldoorada la laayo, in baawar loogu faano, in la xasuuqo, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Ninka Xamar fadhiya ee qabyaaladda iririisnimo la fadhiya ee Soomaali isku dirahaya ee raba dalka Soomaaliya inuu la wareego oo raba baddeenii iyo dekedaheennii inuu China ku wareejiyo oo Al-Shabaabka la shirahaya. Xalay wuxuu la shiray Al-Shabaab. Xalay albaabada irir u xiran yihiin buu xirtay. Waxaa go'aan lagu gaaray, Muuse Bixi waa lala hadlay, waxaa go'aan lagu gaaray, ma garatay? Majority baa idinka dhigahayaa buu yidhi. Haddaad tihiin Hawiye, haddaad tihiin Irir, haddaad tihiin Hawiye, haddaad tihiin Dir, majority baa idinka dhigaynaa. Minorityna waa Daarood iyo Soomaalida kaleeto. Garabkayga istaaga, aniga igu wareejiya dalka Soomaaliya, anaa idin hogaaminahaya dalka Soomaaliya. Wax allaale wixii looga baahan yahay anaa lai soo marahaya, anaa layla soo xiriirahaya, anaa layla soo heshiinahaya, anaa afhayeen idiin ah, anaa odagiini ah, anaa madaxweyne idiin ah, anaa garabkiina taagan, anaa minority ka dhigahaya Soomaalida kale, Daarood iyo Soomaalida kale iyo Digri iyo Mirif iyo Jareer iyo Jilicba minority baan ka dhigaya, majority baan idinka dhigahayaay. Isoo garab feela. Shirkaas xaal albaabada u xirnaa. Argagixisadana wuxuu yidhi, may garateen? Warran baa idin sheegay, xaqiiqa baa idin sheegay. Xaal albaabada shir u xiran yahay xirteen. Heshiis aan caadi ahayn buu Xasan Sheekh la heshiiyey qabyaalad dalka Soomaaliya, may garatay? Argagixisadiina wuu la shiray. Nimankii argagixisayaasha ahaa waa loo keenay. Nimankii kaabayaasha ahaa argagixisada waa loo keenay. Mahasalaad baa u keenay, may garateen? Waxaa lagu heshiiyey, may garateen? Laaya dadka, xasuuqa dadka, anaa aabihiina, anaa garabkiina taagan. Baarlamaankaa isku keenayaa. Kii baarlamaan oo idiidana waa la ugaarsanhayaa.
Ma garatay? Ciidankana waxaad u dhiibtaa baa yidhi Saadiq John. Ma garatay? Saaqid John oo criminal ah oo Maxamed fashiliyey ee gacan ku dhiiglaah u dhiibuu yidhi Xasan Shiikhow, si xildhibaanada loo maxay tahay loo bartilmaamaysto, si nimanka xildhibaanada kasoo horjeedo, si nimanka maxay tahay asaga kasoo horjeedo diidano Xamar jooga, si uu xabad xabad ugu laayo oo qof dila aan la aqoonin, sida uu Jabuuti ka dhigay nimankii ragga ahaa ee Jabuuti usoo halgamay iyo nimankii waxgaradka ahaa iyo ugaaskoodii iyo siduu u soo laayay, uu eber dumar iyo carruur isugu soo reebay, uu uga talxiilay Canfar Jabuuti, ayuu yidhi haddaad arrintaa igu samaysa Xasan Shiikho, forever waa saarnaanaysaa kursiga. Taladayda qaado, anaa aabbihiina dalka igu soo wareeji. Etoobiya iyo Kenya iyo Eritreya aniga ay soo hoos fadhiistaan, dalka Soomaaliya aniga igu soo wareeji. Waxaan leeyahay dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay doqon lafta gareenow, waxaan leeyahay Daniyow madaxaagaa la haraajiyo, Daniyow cimri dheer Allaha ku siiyo, Daniyow caqligaa leedahay male, dowlad goboleedyada waa xoolo. Daniyow meel fog baad ka dagaalamaysaa. Puntland, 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 maamulku Xasan Sheekh Xamar la fadhiya ayagaa calanka keenay, ayagaa madaxtooyada keenay, ayagaa maamulka uu ku faanay Xasan Sheekh. Puntland, Puntland baa dhashay hooyadii Puntland ah. Puntland meel fog bay ka hadlahayaan. Waxaan leeyahay beesha Daaroodow, beesha Daaroodow, talaan idin siinhaya. Soomaali weyney, talaan idin siinhaya. Jilici Jareer iyo maxay Digil iyo Mirif, daba fayla Puntland. Puntland daba feela, Puntland ha la daba feelo, Puntland ha la daba feelo. Ninka la mari waayo waa Siciidani, ninka diiday inuu saxiixo ajentadu lahaa Ismaaciil Cumar Geelle ee sixirka ku watay ee dibadda iyo cirkii iyo dhulkii iyo baddii iyo xaafadihii iyo laamiyadii uu shacabkii Soomaalida halkaa ugu dhegay. Qabyaalad weeye, qabyaalad weeye. Dalka inuu la wareeguu rabaa. Madaxaaga ha jiro Siciidaniyow, Siciidaniyow, meeshaa naga jirtay rag baa naga jira. Dalka Soomaaliyana maanta adaa ku hogoogtay, dalka Soomaaliyana adaa badbaadiyey, dalka Soomaaliyana adaa ka badbaadiyey maafiyada ah, dictatoorka keligiis taliyaha caloosha weyn oo dheebarka loo xirto, ee sixirada jeebab ku sito, ee islaamta madakastarta soo dirsatay, ee candha ku soo raadiyay dal Soomaali inuu ku qaato, dal Soomaali inuu ku qaato. Adduunka iyo caalamkana uu yidhi Habar Gidir dadkay cunaana laqaan, ha laga fogaado, majority kursiga ayaga ha la saaro, Hawiya dadkay laqaan futaday ka dhigaan, ha laga boqo. Uu caalamka iyo dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ka dhaadhiciyey, ka dhaadhiciyey, ayagana inuu qol ku xirto oo Soomaali ku diro oo qabyaaladii qurunka ay 32 sano dalka Soomaaliya naga hagaagi laadahay inuu dhiiqadii dhexgeliyuu rabaa. Soomaaliyay, Soomaalida xalaasha ah, beesha shacbiyadda Soomaaliyeed ee beesha Hawiye, shacbiyadda Soomaaliyeed ee baahan ee beesha Hawiye, shacbiyadda Soomaaliyeed ee Jilic iyo Jareer, shacbiyadda Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirif, shacbiyadda Soomaaliyeed beesha Daarood weyne, waa inaad daba feeshaan Puntland. Puntland waa inaad talada uga u hoos fadhiisataan. Siciidani waa in la hoos fadhiistaa dalka Soomaaliya. Siciidani baa badbaadiyey maanta, Siciidani baa badbaadiyey maanta. Adeer Ismaaciil Doofaar, dictator, sixirada jeebka ku wadatid, Soomaali iskuma diraysid, Soomaali qabiil uma kala dilaysid, Soomaali lama xasuuqahayo. Ninkii shalayto 14-ka xildhibaan kuu dilay weeye Xasan Sheikh, ninkii Saado Cali kuu dilay weeye Xasan Sheikh, ninka kuu foorarsanahaya ee kuu ooyahaya ee cirka iyo dhulkaba ku xiray, ee shacbiyadii magaalada Muqdisho ku abuse gareeyey, ee qabyaalad kugu sibood gareeyey, ee kugu dul ooyahaya. Soomaali maaha keligiis, shacbiyaddii Soomaaliyeed ee inta Soomaali degan tahay iyo inta magaca Soomaali, luqadda Soomaali ku hadasho o dhan waa kaa soo wada horjeedaan. Dayuus baana tahay, dayuus baana tahay, dayuus baana tahay. Anaata kuu sheegahaye Ismaaciilow, dayuus baa tahay. Candhadaada, gabadhaada candhadeeda ku raadinaya dal inaad ku qaadatid. No, no, Afka Alla kuma gooyo. Aadan Barrow, afka Alla kuma gooyo. Khudbadaadii waa dhagaystay. Qabyaaladda ha laga daayo. Dalkaaga hadduu nabad ahayna dowlad ma jirto. Dalka waa inaad nabadaysaan. Afka Alla kuma gooyo Aadan Barrow. Waxaa iigu daray midka xunka ahay jikada ugu jiro Xasan Sheekh ee la soo safay ee la yidhi kaalay odaygan doqonka oo dhaybarka xiranoo kaada haysta go'day kaale soo dhaweey ee magaca Daarood beentaa loogu soo fariisiyey ee Xamse Allow naxariisay la yidhaahdo. Dalna waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya markaa idin leeyahay dowlad ma jirto, dal madax bannaan ma nihin. Xamar maamulka ka jira reer baa iska leh. Maqaarsaar weeye mid kale leeyahay Xamse Allow naxariisay ee lasoo safay oo la yidhi kaalay prime minister, prime minister, prime minister. War prime minister ma shaqadiisa ma dariiqa in lasoo safaa? War prime minister manu nin xaafad ay Puntland ka weyn tahay yiri kaalay maxay tahay soo dhawey safka soo gal. Waa nili fahmay waxaad ku shirayseen oo dhaxalay dushaan idinka daawanaya, dushaan idinka daawanaya xalay waxaad ku shirayseen albaabada idin xirnaa. Qabyaalad noocaanba haddaad tihiin, yaa idinla dhaqmahaya, yaa maamul idinla wadaagahaya, yaa marti idiin soo noqonahaya, yaa idin walaalsanahaya, yaad maxay hayta idiin imaanahaya? Nin walba gobolkiisuu aadhaya. Cid aad gumayn kartaan ma jirto. Ismaaciil Doofaar, Ismaaciil dictator, Ismaaciil dhiig cabbe, tuuggii khaa'inka hayow, shacabkiisii iyo xaafadiisiiba futada intuu kasoo laqay musqusha geeya, xaarkaa da'ahaya, kaadi heesta ku go'day. No, candha kuma raadsanaysa dalka Soomaaliya, kulama wareegaysid. Ninka ku fahmay, ninka ku fahmay, ninka ku fahmay, ninka ku diiday, ninka ku aqbali waayey, ninka arrimahaad hor la hor timaadeen idinka diiday, ninka idinsoo hoos fadhiisan waayey, ninka ku yasay, ninka ogaada qabka uu maanta kursiga Xaaf guriga meeshuu xukumo Dani waddan xaaraan ku haysta. Walaye bilay tolle Dani hooyadiis maalintay dhalaysay, Dani Siciid Cabdulaahi Deni maalintay hooyadiis dhalaysay, wallaahi bilaahi nin ragay dhashay inaysan haambiyaa dhalin. Maxaama Farmaajo kii ila dhashoo kaleeto aabbahay markuu dhalahaya haambiyuu dhalay. Aniga ninka raggaa waa u qirahayaa, ninka geesiga waa u qirahayaa, ninka caqliga badanna waa u qirhayaa, ninka cadkiisa goosanahayna waa u qirhayaani. Wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo fartaa ka saarhayaa. Si kastaan u diidanaha runtaan u sheegahayaa, runtaan u sheegahayaa. Allah u naxariista aabbahay, aabbahay Allah u naxariista Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa. Doqonka ilkaha sare xaaraantinimeeyey, doqonka ilkaha sare xaaraantinimeeyey, mar hore la gowracan lahaa ya ee laga ceyrsaday kursiga fulayga oo la haystaha ahaa ee qabyaalad lagu ceyriyey ee la shaqaynaya Xasan Sheikh ee doqonkan keenay asagoo la xiniiftamahaya Dani. Waryaa, waryaa Puntlandow, war reer Puntlandow, war meeshaasaa idinka salaamay. Reer Puntlandow, Soomaali waa inay idinku daba feeshaa. Reer Puntlandow, boqortooyadii Soomaali baa tihiin. Reer Puntlandow, caqligii Soomaaliyaa tihiin. Reer Puntlandow, iftiinkii Soomaaliyaa tihiin. Reer Puntlandow, siyaasiyiintii Soomaali baa tihiin. Yes, kanaa idin sheegahaya. Raalli noqda, raalli noqda, anigaa balajays baa idin siiyey. Siciidaniyow raalli noqo, raalli noqo. Hooyadaa markay ku dhalaysa haambiya may dhaline, nin rag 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 dhalay bay dhashay. Ha wasiirka la leeyahay hebel Abgaal, xabadda dhig, xabadda dhig. Siyaasad weyn baa idin, hir weyn baa idinku soo socday, xabadda dhig. Wasiirka Puntland ee ka caraysan Dani, wax allaale wixii alla wixii Dani idin dhex maraa, danihiinna iyo sharaftiinna iyo magaca Puntland iyo dowladnimadiinna iyo maamulkiinna iyo ciskiinna yaan lagu soo adeegsanine, xabadda dhulka dhig. Ina Shira Abgaalow, xabadda dhulka dhig, dhig.
Hir baa idinku soo socdee, hirka loo yimid Xamar ee shirka laysugu qabtay, ee albaabada laysugu xirtay, ee Soomaali iyo irir aabbihii irir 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 baan ahaa, irir irir candhaan ku raadsanhayaa, candhaan ku raadsanayaa, naag la soo uureeyo la qabo ayaan ku raadsanahayaa. Xidid baynu nahay Habargidirey, Habargidirey, xidid baynu nahay, irir baynu nahay, aabbihii irir baan ahay. Xasan Shiiqow igu dul ooy, Xasan Shiiqow isoo hoos fariiso. Cid aad qaldi kartaana ma jirto, cid aad khiyaami kartaana ma jirto, cid aad u seexan kartaana ma jirto. Xasan Sheekh horaa kuu sheegay, waa fashilan tahay, waa fashilan tahay, waa fashilan tahay. Soomaalina ma hogaamisid, mana u qalanti Soomaali. Markee doqon waxaa tahay qabyaalad ka buuxdo. Nin qabyaalad ka buuxdana Soomaali iskuma keeni karo, Soomaalina ma heshiin karo, Soomaalina ma hogaamin karo. Stupid doqona inaana idinla socon may moodee. Albaabada markaa xirateen, shacbiyadda xirka iyo dhulka ha la ii xiro, dariiqyada ha la ii safto, Xamse alla u naxariisi dariiqa ii soo istaago. Shacabkii Soomaaliyeed aan cunaqabateenno. Oday dheebar xiran, oday deebar xiran, magaalada Muqdisho Xamar ka weyn tahay xaafaduu dhex fadhiyo ee wasakh badanoo uraysa, ee shacbiyadiisii iyo nimankii haldoorka ahaa reer Jabuuti ee Soomaaliyeed iyo Canfarba futada ka dhigay intuu cunay dhiigoodii murmuqsaday cunay. Walaalkii ninka dilay ee sumeeya boysinka siiyey Idriis Cumar Geelle Sacad mid kale leeyahay walaalkiis ninka boysinka siiyey. Madaxweynihii maxay tahay xorriyadda aan siinay adeerkiisaha ninka dilay xaaskiisa ee Itoobiya uga tago sunta siiyey. Ninka Cali Khaliif inta Itoobiya uga daba tegay ogaadeen u raacday doqon ilka dheer intuu u daba raacday rasuul hala siiya Cali Khaliif. Ninkii haldooradii Somaliland dilay, madaxweynayaashii dilay, sunta siiyey. Adigu xariir kuu goglaa soo maahan Xasan Shiiqow, xariir kuuma goglaayo, waa fashilan tahay. Soomaalina way ku baratay. Nin walba dowlad goboleedkiisana albaabada xirta. Cid uu hogaamiye male Xasan Sheikh, cid uu hogaamiye Xasan Sheikh male. Ciidamada la keenahayana yaan goboladiina la keenin. Ciidamadani lagu layn doono weeye, ciidamada idin ugaarsan doono weeye, ciidamadani lagu qabsan doono weeye. Anaa idin sheegahaye, ciidamada Eritrea lagu dagaaldawano weeye. Ciidamada isii Eritrea aan ku dagaalgale. Walaalaan nahay, walaalo walaalo ma nihin, laba wadanoo darisaan nahay. Luuqadda Soomaali baa naga dhexaysa. Day garatay? Luuqadda Soomaali baa naga dhexaysa. Qoomiyadda Canfar baa kula degan Jabuuti, keligaa ma deganid. Calanka Jabuuti keligaa ma lihid adiga, waa lagula leeyahay. Magaalada Muqdishona ma keeni kartid. Ismaaciil dictator, Ismaaciil keligiis taliye, Ismaaciil dadkiisa cune, Ismaaciil isku xaare. Anaa kuu sheegahaya, annaga Soomaali haddaan nahay mid baanu nahay. Nama xukumi kartid, iskuma diri kartid Soomaali, qabyaaladdu ma kala sarrayn kartid. Run baa kuu sheegayaani. Maraykan baa kaa dambeeya, dowladaha galbeedka kaa dambeeya, Faransiiskaa kaa dambeeya, naataa la saxiixatay in dalka Soomaaliya aad dhiiqo dhex gelisid, in dalka Soomaaliya aad futada ka keentid intaa cuntid. Argagixisadii baad ku xiran tahay. Axmed Nuur Jimcaal adaa cunaqabateenta ka qaaday, Ilhaan baa cunaqabateenta lacag ku siisana kaaga qaadato dimuqraati ah. Argagixisada aabbaheed baa tahay, ma garatay? Burcad badeedka aabbaheed baa tahay, adaa keenay daraaga waddanka iyo hubka adaa soo geliya. Nimankaa leedahay heel walaale Jabuuti ka socda waa kuwa Soomaali isku diro, hubka ugu soo dhiibtid, ay isku laayaan Hirshabeelle, isku laynayaan, ay shacbiyada ku laynaya. Argagixisada hubka siiya weeye. Argagixisada kusoo dhaawacmata Soomaaliya ee Hirshabelle kusoo dhaawacmata Jabuuti baa lagu maxay lagu daaweeyaa. Stupid.
Sixiroole, anaa kuu sheegaya runtee. Isag anaa idin dhegaysiin haye, anaa idin dhegaysiinayay. Dhegaysta, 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 dhegaysta. Dalkeena Soomaaliya anatid candha ku haynatid, naag uurlo banaanka lagu soo farfariistay warata Ismaaciil Cumar Geelle. Hooyaadna waa idin dhegaysanaya. Madakastar meeshay Fu'aad, ninka Fu'aada, wiilka Fu'aada ay xirtay ee bayloodka ah, gabadha ooyeysa, Samiiro ooyeysa, ayada iyo Samiiro waa isku cid, waa isku jilib. Samiiro awoowaheed ayaa u diiday Ismaaciil Cumar Geelle in loo doono because nin baa qabay. Ayadoo qaba ayay Samiiro awoowaheed laga soo doontay maadaamay isku qabiil yihiin. May garatay? Samiiro awoowaheed waa diiday because naag la qabo xaaraan inuu ugu guuriyo Ismaaciil Cumar Geelle oo guri xaaraana uu dhiso ayuu diiday. Kow, Samiiro awoowaheed wuxuu sheegay Madakastar inaysan Habar Awal ahayn ee Madakastar ka timaaday, ee naag Isaaqa dhalada ahayn, reer Sheekh Isxaaq inaysan ahayn. Sababtaa weeye waxaa Fu'aad godka loo geliyey ee xarashka ugu haysay Qadro. Qadro Madakastar, Qadro siday ku guursatay Ismaaciil Cumar Geelaa idin dhegaysiinaa. Marka dhagaysta, odaga Xamar noo fadhiyaa, kastuumada noo qabo, dhaybarka kaali isku sii daynhaya, Soomaali qabiilka isugu dirahaya, aabbihii irir, aabbihii irir. Hadda dhagaysta marka, Qadraa idin dhegaysiinaya. Marka Qadraa idin dhegaysiinaya Madakastar siduu Ismaaciil Cumar Geelle ku guursaday taa idin dhegaysiinaya. Suga, dhagaysta, waa tanaa, dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta.
Ma coïncidence pas. Ay.
Dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta.
Maamahdan aan dusha aan ku soo qoray ee Soomaaliyeed ay leedahay, gabadha hooyadeed haruurka ay tunto iyaduna haadiskay barataa. Waa yahay walaalayaal, dib baan inii celinayaa. War barnaamijka Soomaalida gaarsiiya. Waxaan dib inigu celinayaa dhowr iyo 40 sano aduu dhaha, 40 sano iska dhaha. Waa dhammaantiin waan noo salaamay Cabdulfataax Giire, dhammaan warshaar garey programka. 40 sanaa rabaa caawa inaan dib inii celiyo, waqti badanna ma haysto, waana daalanahay. Waxa weeyaan waxaan isla eegaynaa Khadra waa tuma, Haybaada waa tuma. Ummadda reer Jabuuti arrinkaa way ogyihiin, waxaan ka hadlay way garanayaan, laakiin Soomaalidaana garanayn. Soomaalidaan rabaa inaa baro qoyskan maanta nimankii Habargidira ay meel walba ay la wareegayaan, ay daafacayaan. Walaalayaal, si fiican lala dhegeysto. Waayahay, Khadra Maxamuud Xayd waxaa qabay nin ra'iisul wasaaraha gumaysiga inta calanka qaadan ka hor. Bal hadda la socda. Waxa ay dib u guursatay Ismaaciil Cumar Geele markii calankaa qaadanay kadib oo sirdoonka haysanayay. Eeg hadda halkaa maxaa ka muuqata? Waxaa ka muuqata, maxaan ku dhahdaayay, intii la qabay inay wada joogeen. Waayahay, Haybaadaan dhinaca kale ka eegaynaa. Haybaada waxaa qabay nin wasiira qabay oo reer Jabuutiyaa qabay isaguna oo furin. Waxaa dib u guursaday nin jaranaala oo sirdoonka Soomaaliya. Bal hadda eega, waa weyaan waaniga hore dushana inagu soo qoro, gabadha hooyadeed ay haruurka ay tunto iyadna haadiskay barataa. Waayahay, Khadraxayd lama furin oo labada ciyaal ay laba ciyaal bay ula tagtay. Haybaadana ninkii wasiirka Jaamacu kiyey laba ciyaal bay u lahayd oo lama furin. Eeg hadda. Waayahay, bal waxaan inay similar yihiin amba isku mid yihiin ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, inaan u sheego. Khadraxayd cilmi heerisaa la waayey. Waxaa ama heeriyey oday Suudaani oo la wada yaqaano, Khadra iskoolka isla dhigi jireen, walaalaheed Almis iyadoo oo maxarim ayugu dhintay. Ninkaas Suudaankaa meheriyey. Haybaadana maanta ayaa meheriyey abtigeed oo Muuse Biixiya. Ay hadda waa kii Cabdiraxmaan Bashir inoo sheegay ayna lahaa gabadhani ma furno. Waa yahay, baleega markaan leeyahay waa isku mid. Waxani hooyadeed ka soo qaada, nin ra-iisul wasaaraha qabi jiray, muu furin, labadeeda ciyaal u bay qaatay, ninkaaga u tagtay, ninka nin sirdoon ahaa. Inanteeda nin wasiiraa qabay, xoog baa lagaga kaxeeyey, muu furin.
Saadiq John la yidhaahdo oo jarnaal oo sirdoonku waayahay. Taas waa taa weeyaan. Haddaba haddaan ku soo noqdo Ismaaciil Cumar Geele, muxuu uga dan leeyahay? Muxuu uga dan leeyahay Saadiq John inuu gabadhiisa u dhiso? Kow, mid baa soo baxaysa. Midda soo baxaysa waxa weeyaan inuu dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka ku hayso inuu horta xogteeda oo dhan inuu gacanta horta ku hayo. Ujeedka weyni hadalka hadday been noqoto, Habargidine meeshaad doontiin iyo soo nacdala. Waa bareerka aad la xidhiideen hadday xaaraan ahayn xalaal yihiin, bal dadka ay waxa ay yihiin uun bal soo hubsada, bal taariikhdooda baara. Warinanka Cafareed, odayga Cafareed wiil weyn bay u dhashay oo mucaarid weyn haan jiray oo jabhad furuud la yidhahdo ku jirtay. Wax kale uguma yeeri jirin hooyadii, waxa afkay ka soo saari jiray qabxad buu ugu yeeri jiro. Ilaahay baa saa iiga sameeya. Waa taa qoyskaa la xidhiideen Habargidido doonayn. Qodobka kale ee saddexaad ee raba inaan ka hadlo waa Daahir Calasow oo 12 sano Ismaaciil Cumar Geelle haystay. Waad ogeedeenoo Cabdi Suldaan Dabar.
Waka wuxuu ugu yeeri jiray wadaadkii prime ministerkii Canfarta ahayd ee Qadre xayd qabay, Qadre Madakaster qabay, qabxad buu ugu yeeri jiray because ma uusan furin. Ani warkaan sheego way soo baxaan. Qof bini aadana been kama sheego, beenna kuma nabsado. Wixii jiraan ka hadlaa, wixii jiraan ka hadlaa. Inuu Soomaaliya kontaroolo, inuu Soomaaliya gacanta ku dhigo, in Etoobiya iyo Kenya iyo Eritreya iyo adduweynaha caalamka iyo dowladaha galbeedka iyo China inay asaga kala soo xiriiraan dalka Soomaaliya ayuu yidhi. Candhadii gabadhayda oo xaamilo bannaanka lagu soo farfaraystay Warata Ismaaciil ayaan siinahayaa Saaqid John. Habar Gidiro waa idinla xiriirhayaa. Xidid aan noqonna dalka Soomaaliya idin dhiibay. Odayga irir baan ahay, irir. Muuse Biixiyow, adigana Dhulbahantaa xasuuq oo xoog caalanka ku saar oo raggooda is xabsiyadaha lagu kufsado oo raggooda cinhiyaha ka garaac, carruurtooda iyo dumarkoodana garaac, xabaday dhulka dhig. Ya Xasan Shiikhana halkaasuu Xamar ka gumaadahayaayo rabaa inuu ku gumeeyo Soomaaliya beesha Daarood. Aniguna odaygii baa idiin noqonaya caalamkii adduunkan wakiilka ahay, badda iyo berrigaba Soomaaliya anaa hogaaminhaya. Saadaq Joonna ciidamada ha loo dhiibo, kursiga Odawaa ha loo dhiibo, ninkii iswaalana madaxa jabiyo. Bilaash bilaash muu waqtigiisa iyo dheebarkiisa usoo qaato Xamar u fadhiyaa? Bilaash muu baarlamaanka ula shirhayaa? Bilaash buu baarlamaanka u fadhiyaa? Bilaash muu xal albaabada isugu xiran yahay oo albaabada u xirtay? Bilaash miyaa loo bahdilahayaa Xamse alle uu naxariisay dhulka loogu jiidhayaa? Nacayb uu necab yahay weeye beesha Daarood, nacayb uu Soomaalida kale necab yahay weeye. Kuwaana ma jeclee, danbaa ka soo gashay calooshiisa iyo kastuumadiisa iyo dheebarkiisu la ciyaaraa. Ismaaciil Doofaar, Ismaaciil Doofaar calooshiisa iyo kastuumadiisa iyo dheebarkiisa iyo islaamtiisa Madakastarka ee cunuga boqortooyada Sacuudiga cunuga u dhashay, cunuga caddaanka ah Boqortooyada Sacuudiga ayaa cunuga u dhashay. Sadaqada Boqortooyada Sacuudiga uu ka qaato waa cunuga caddaanka ah ee loo bixiyey, maxay hayteen, ee awaawaheeda u magac u bixisay. Waa wiilka ugu yaroo Ismaaciil Cumar Geele dhalay. Nin Sacuudiyaana oo boqortooyada Sacuudiyaanka ayaa qatramada kasar ka dhalay. Daas weeye Sacuudiga uu lacagta foqol caqliga uga qaataa. May garateen? Waxaa weeye wixii jira waa inaan ka hadlaa. Waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedey, u istaaga shacbiyadda lagu xasuuqahayo Laascaano, dumarkii carruurta.
Maadaama aysan rag lahayn, rag lahayn, carruurta iyo dumarka ay dhagaxa sida Falastiinka ugu dagaalamaya, u istaaga. Puntlandey, u istaag. Aday kula dhasheen Dhulbahante, Warsangelina aduu kula dhashay, u istaag Puntlandey. Sii hub ay isku daafacaan, sii. Haddaadan ciidan siin karin, hub si ay isku daafacaan, cunto si ay isku daafacaan, dhaawacoodana dhakhtarka ku daawey. Puntland, garab istaag, garabkaagi weeye. Wuxuu Ismaaciil ninka la leeyahay Muuse Shaani, Muuse Shaani ee waday maxay xisbigii SNM hogaaminahayo Jabuutiyaanka ah ee qadamasa kastar in adeerkeed ah ay sheeganaysa in ilma adeer yihiin, ee lagu abuse garaynahayo shacbiyadda Hargeysa iyo Burco iyo Berbere, reer Sheekh Isxaaq loogu abuse garaynahayo inuu dul fadhiyo, inuu raggoodii haldoorka ahaana uu laayo, xabsiyada dhex dhigo. Waxaan idin leeyahay Puntlandey, Puntlandey, garabkaaga yaa laga bixi, walaalkaa weeye, aduu kula dhashay Dhulbahante. Xoray, xoray. Dhurwaygii, dhurwaygii isku diray dadka, dhurwaygii u oggolaaday, dhurwaygii oggolaaday, konfermi siiyey aabbihii Irir ayaa Xamar Soomaali ku kala saarahaya, Soomaali isku dirahaya, Soomaali kala fogaynhaya, Soomaali inay isku timaado diidan. U istaag Puntlandey, u istaag. Beesha Daarood Ismaaciilna waxaan leeyahay reerkaa Dhulbahanta ha la caawiyo, hadday Mareexaan noqoto iyo hadday Ogaadeen noqoto, ilaa hadda Leelkasa noqdo oo Ortubla noqdo, reerkaa Dhulbahante dumarka iyo carruurta rag ma qabaane, garab istaaga, garab istaaga. Ciil, ciil iyo cadaawo ka bixi maysaan. Shalayta dadka daadkaad u caayayseen, doqonka ahaa ee gabadhiinu dhashay ee haanta biyaha futuq siisay ayaa cadow iyo nacabba idiin jebiyey ee ina Farmaajahay ani ila dhashay. Anaa idiin sheegahaya, kaase cadow iyo nacab idiin jebshay. Markaan idin leeyahay hooyooyinku, markaan leeyahay nina naagna waxay dhashaa nin rag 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 dhal, naagna waxay dhashaa haambiye ah oo doqon ah, eelkaha sare xaaraantinimeeyey, eelkaha sare inta laga gooyo in la gowracda keliya sugaaye. Markaan idin leeyahay Dani hooyadiis, hooyadiis nin rag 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 boqolow ah oo cadowgiisa iyo nacabkiisa kala garanahayo, oo meesha wax ka socdaan garan karahayo, oo ninka maxay tahay jiritaankiisa diidan og, ee ninka noloshiisa diidan og, ee ninka maamulkiisa og, ninka baawarkiisa og, iyo ninka meesha saaran og, qabkiisa saaran maxay tahay raba inuu dhulka dhigo. Waxaa weeye iska celiya, geesi geesi dhalay weeye. Waxaa idin leeyahay reer Puntlandow, xabadaha dhulka dhiga, xabadaha dhulka dhiga. Tol haddaanan ho ilma adeernahay, xabadaha dhulka dhiga, dhulka dhiga. Odayga dheybarka xiran bilaash Xamar uma imaan, bilaash Xamar uma imaanin, bilaash shacabkii magaalada Muqdisho cunaha looguma qaban, bilaash baarlamaanu lama istaagin, bilaash shirar u xiran yihiin uma xirtay, u xirtay. Istaaga, istaaga. Shacbiyadda Soomaaliyeedna badbaadiya, idinkana isbadbaadiya reer Puntland. Anaa idin sheegahaya, anaa idin sheegahaya, istaaga. Reer Gadona waxaa idin leeyahay albaabadiina xirta. Dowladdu waxaa la yidhaahda ma jirto. Cadowgiina, raggiina in la laayo, inna lagu gumaado, in lagu gumeeyo, in lagu xasuuqo, in diyaarado lagugu rusheeyo, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey oo Huur kuu soo adeegsanaya Kenya in lagu baabi'iyo, jiritaankaaga la baabi'iyo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dambeeyey. Ninkaa la leeyahay Axmed Doqonna Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey, ilka dheere ee Kismaayo fadhiya waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Xamsoo kale, waxba ma dhaamo Xamsu. Cagjar waxba ma dhaamo. May maqlaysaan? U istaaga Soomaalinimadin, u istaaga maamul, u istaaga. Waxaa weeye Xasan Sheikh hadduu Soomaali rabo inuu isku keeno, waa inuu magaalo madaxda ka wareejiyaa magaalada Muqdisho. Waa inuu ka raraa magaalada Muqdisho. Waa inuu odaygan dheebarka watay Soomaali isku diriyo, qabyaaladu kala goynaya, waa inuu iska fogeeyaa. Waa inuu Soomaali u xaqsooraa maamulka uu sheeganayo waa haystaa, nin walbaba qabiil kastaba jegadiisa siiyaa. Waa inuu dowladnimo micnaheeda yaqaanaa Xasan Sheikh. Xasan foorarsaday, Xasan ooyaaye, Xasan sujuudaaye. Ilaahay u sujuud, calaamad kaa iftay oo musiibo kaa iftay oo calaamad kaa iftay, Ilaahay u sujuud. Qof bini aadam oo futukuxaaro adigoo kale ha u sujuudine. Doqon yahow dhareerka weyn leh Xasano ee waalan. Ilaahay u sujuud, Ilaahay baa ku abuurtay. Odayga xafaayadda qaba, ciyaal suuqa ee daraag diilarka ee qamriga iyo daraagga iyo xashiishada iyo qurunka cabe ee gabdhihiisa candadiisa la raadinaya xaaraanta. Ya ha u sujuudina, Ilaahay u sujuud. Xasan foorarsadow, may maqlaysaan? Run baa idiin sheegayaa Soomaaliyay, waana ikuu soo gelayaa sixirow futa weyn Ismaaciil dictator intaa dalka Soomaaliya ka degaysaasa kugu soo gelayaa maalin kasta. Waa ballan Ilaahay. Adiga naagti qoomaluudka fidinaysa ee Afrika sixirada ka doonatay ee rabta Republicanka inay intay tuurto dimuqraati soo noqdo, ma soo noqonayo dimuqraati dambe, ma soo noqonayo dimuqraati dambeeto. Republicankaan u ololeynaya, Republicankaana soo noqonaya insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Ha, anigu runtaa idiin sheegaya, xaqiiq baa idiin sheegahayaan, run baan idiin sheegahayaa. Khadamada kastar dad way soo laysay, famil baa haysta xaafadda uraysa, reerka Canfara calankii Jabuuti inta la qaada Xamar laga dejiyey, mooryaan loo dejiyey, criminal loo dejiyey, argagixiso loo dejiyey, la yidhi Jabuuti annagaa iskale, annagaa iskale, anigii hoos soo hor fadhiista. Reerkii Canfarta ahaa iyo Carabtii iyo dadkii kaloo la deganaa iyo gudabiirsigii la deganaa wuxuu yidhi maxay hayteen malehe, anaa iska lehe, ana isoo hoos fadhiista mooryaanta. Waa idinkii doqonnimadiina Canfaray. Qoomiyadda Jabuuti degan calankiini mooryaanta argagixisada Al-Shabaabka ciyaalka lagu kufsado, tuugada qaraxa ka socda, qurunka ka socda la dul saaray, waa idinkii doqonnimadiina Canfaray. Anaa idin sheeghay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Eritrea, adaa lagu heshiinahayay in ciidamadaa keenaysa lagula dagaalamahayo. Horaa kuu sheegay, ciidamada adaa lagugu weerari, oo Etoobiya lagu weerari, oo Canfar baa lagu weerari, oo Kenya lagu weerari, oo Etoobiya lagu weerari, Abi baa lagu weerari. Ciidamada aad soo tababartay waa ciidamadu raba inuu kugu soo weeraro. Odayga xafaayadda qaba ee gaadi heesta go'day Ismaaciil dictator ee dhiig yacabka ah ee dhiigga intuu shacabkiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii soo laqay futada ka da'ahayo inuu adi lagugu weeraro weeyey. 5000 aad u haysid. Waa kuu sheegay, ha soo dayn baa ku dhahay. Waa kuu sheegay ciidamadaas nabad ma noqonaysa dalka Geeska Afrika ee ha soo dayn baan ku dhahay. Waa diiday, waa soo daysay. Waa ta hadda gobollada la rabay inta la geeyo in lagula dagaalamo, gobollada dhulka la dhigo oo la yidhaahdo waryaa qabso Xasan Xoolow, qabso, anigana kor baa idinka haysanayaa. Dalka Soomaaliyana Jabuuti baan degadaha ugu wareejinayaa. May gartay? Argagixisadii iyo xalay wuxuu la shirahayay iyo maxay tahay Xuutiyiintii ayuu la shirahayay in maxay tahay ay badiyaan qaraxyada iyo dhibaatada uu lacag ku siiyo, uu qarash ku siiyo ayuu xalay kula shirahayay filada. Ana waa idiin sheegay Geeska Afrika odayga xafaayadda qaba ee Ismaaciil dictatoorka ah ee karaysiga ah waalan ee jiran ee duqda ka dambaysa, qadramada kastar ka dambaysa iyo familka keliya wax u raadinaya, calooshiisa wuxuu gala u raadinaya ee Soomaali qabiil isugu dirhaya ee Soomaali isku dhibaataynhaya. Waxaan idin leeyahay Etoobiya iyo Kenya iyo Eritrea ka digtoonaada, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Waa idinla talinhayaa, waa idinla talinhayaa, ka digtoonaada. Dalka Soomaaliya adeer Xasan Culusow, Xasan Foorarsadow, Xasan ooyaayow, Xasan sujuudaayow, dalka Soomaaliya adiga iskama lihid, Xaafadda aad degan tahay keliya ka leedahay. Gobollada qabiilaa iska leh. Qabiiladana waxaysan raalli ka ahayn cid kaa yeelaysa maleh, cid kuu saxiixaysana maleh, cid aad u saxiixi kartidna maleh. Xaafadaada u saxiix. Odayga xafaayadda qaba kuu yimid, odayga tuugga ah ee dhiigyacabka ah ee xaafadda xun soo dhamaysa ee irirka kuugu yimid ee aabbihii irirka ku ah yaa u saxiix. Calanka Jabuutina xaafadaada ka taag, calanka Jabuutina xaafadaada ka taag, xagga u wareejiso. Dayuus, dayuus, dayuus. Shalay Maxamed Farmaajo leeda dayuuse, adigaa dayuus. Xasan Foorarsadow, dayuus baa tahay, dayuus baa tahay, dayuus baa tahay. Ujeeddadaada waxay ahayd kursiga marfutada inaad la soo geshid. Wadaninimana kaama ahayn, dalka inaa hogaamisa kaama ahayn, Soomaali inaa isu keentay ma rabin, Soomaali inaa midaysana ma rabin, dowladnimo iyo nabadgelyo inaa Soomaali u keentay ma rabin. Dayuus kursiga iyo calooshaada u shaqaystayd adiga iyo familkaaga iyo wiilkaaga waalan ee diyaaradda sii saaran iyo islaamtaada gaaska iibin jirtay ee tuugada ah ee maxay tahay ciidamada raashinkooda la wareegtay. Tuuga yahay soo dhar dhigtaad tihiin. Anaa idin sheegahayay saa tuug kaloo xafaayad qabaad keentay. Kafane annaga raba dhiiggeena inuu dhuuqaad keentay, 32 sano dhiiggeena dhuuqahayay. Wax kaa yeelaayo ma lahan. Soomaaliya istaaga, Soomaaliya istaaga. Dhulka Soomaaliya Soomaali baa iskale. Ninkaa kabahaaga u dhiibanaysidna kabihiisa fiiriya, xaafaduu ka soo tegayna fiiriya, taariikhdiisana fiiriya. Qabyaalad iyo qurun iyo isku dirid iyo qashin ayuu la wareegahayaa. Soomaali Soomaali baa iskale. Maamulka Soomaaliya Soomaali bay ka dhexaysaa. Khayraadka dalka Soomaaliya Soomaali bay ka dhexaysaa. Gaaska Soomaaliya Soomaali bay ka dhexaysaa. Hoggaanka Soomaaliya Soomaali bay ka dhexaysaa. Anaa idin sheegahaye. Ha, anaa runtaa idin sheegaya. Waxaan leeyahay beesha caalamka, UN-ka, international community, beesha caalamka, Maraykanka iyo dowladaha galbeedka, international communityka, Security Councilka, waxaan idin leenahay dalka Soomaaliya idinkaa haysta. Dalka Soomaaliya Ismaaciil Doofaar nooga saara. Soomaaliya ha ku celinina waqtigii burburkii ee jabhadihii la isku baaba'ayay 1991kii. Dalka idinkaa haysta. Ismaaciil Cumar Geelle wuu isku dirayaa, qabyaalad buu isugu dirayaa, dalka khayraadkeena wuu la boobahayaa, Jainuu rabaa dalka inuu keeno, Xuutiyiintii buu la shaqaynhayaa, argagixisaduu la shaqeeyaa, lacagaha forgeryga Maraykanka dalka Soomaaliya asagaa keena la dhaqa, hubabka iyo daraaga dalka Soomaaliya asaa soo geliya. Xasan Sheekh waa kaasaa, maamul uma fadhiyo, waa fashilan yahay. Qabiil buu ku aasaasay, qabiil buu rabaa dadki inuu madaxa ku jebiyo. Xildhibaanadii qabiil qabiil baa la rabaa in lagu laayo. Ninkii criminalka ee baasaboorka Ingiriiska haystay ee leeyahay Saaqid John la dhahayay ee gabadha candhada ku guursaday uurka leh, gabadhiisa uur leh oo la qabo uu ku darsadayna, waxa weeye wuxuu rabaa inuu xildhibaanada iyo dadka ka soo horjeeda iyo Soomaalida diidda inuu yidhaahdo madaxa jebi, madaxa jebi. Wax kaleeto umuusa keenin inuu xildhibaanada xabad ku qabto, inuu wax allaale wuxuu raba Ismaaciil Doofaar ay u saxiixaan ayuu Xamar u keenay Saaqid John. Kursiga sida lagu soo saaray Xasan Sheekh ayuu rabay inay maanta u fuliyo, xabad madaxa ka wada saaray xildhibaanada. Ha, wax kale uma keenin, wax kale lacagta uma siinin, inuu xildhibaanada afduub ka qabsado, xabad dhafoor ka saaro. Marka waxaan idin leeyahay dalka Soomaaliya gacanta ku haysaan. Xabad hadday ka dhacdo annaga idinkaa idin dacweynaynaa, idinkaa idin haysanaa. Dimuqraatigaan haystaa, Joe Biden baan haystaa, waxaan haystaa maxay hateen ninka la leeyahay Obamaan haystaa, idinkaan idin haystaa. Markii xildhibaankii maxayd Congress ku jirtay Ilhaan ayaad u soo dirsateen dalka Soomaaliya inay gubto, dalka Soomaaliya qoomaluud in laga ansixiyo. Idinkaa idin haysanaa annaga. Dowladda Faransiiskana waxaan leeyahay Jabuuti adigaa gumaysta, adigaa weligaa maxay ta colony Jabuuti ahaan jiray. Ninkaan sirdoonkaagina waa laayay, Jaad Borowna waa laayay, feelkiisina waad xirtay. Ilaa iyo haddana dalkeenni hooyuu wuxuu rabaa dhibaato iyo qulqul iyo qabiil inuu isku keendiro. Naga qabso ninka caloosha weyn leh, adaa u ansixiyey asagoo la dooranine. Naga qabsada dalka, nooga qabta ee sixirowga ah, ee falalowga ah, ee daraagiistaah, ee qamriyacabka ah. Waxaa kuu sheegahayaani runtaa kuu sheegahayaa Ismaaciil Doofaaro, runta kuu sheegaa weydi. Waryaa, waa idinka tegey, khayr baa idinka tegey. Waa soo gelaya odayga baastarka intuu magaalada Muqdisho fadhiyo, intuu dhulkayga fadhiyo, uu Soomaali isku dirhayo, dad walaalaha Soomaali uu rabo qabiil inuu u kala jabsho. Ya annaga inay meel sare gaartay ma rabyaa. Soomaali ma doonahayaa inay maxay dowlad adduunka laga ictiraafsanay ma doonayo. Cadowga Soomaaliyeed wey Ismaaciil Doofaar, cadowga Soomaaliyeed wey Ismaaciil Doofaar. Anaa idin sheegahaya, waxaan idin leeyahay reerka Dhulbahantana, waxaan idin leeyahay Laascaanood dagaalama, xorriyaddiinni waad helaysaane. Meeshii fiicneed maad maanta taagan tihiin, far idinma saari karo. Wixii idinka dhintana shahiid bay ku dhinteen. Kacdoonka aad samayseenna wada, garabkiinaan taaganahay ilaa beesha caalamka ay idin soo dhex gashana. Maalin kasta halkaasaan anigu idinkala dagaalamahayaayo, halkaasaan weerarka idinkula jiraa. Iska qabta Ismaaciil Doofaar, ninka la leeyahay Ismaaciil Doofaar asaa ka dambeeya, asaa ka dambeeya waxa Somaliland ka socda. Qadar Madagaskar baa ka dambaysa, niyay ka dambeeya, ayagaa ka dambeeya dalka Soomaaliya inuusan degin. Shacbiyadda Somaliland ama Sool ama Laascaano in la xasuuqo, Ismaaciil Cumar Geele qadamada kastar baa ka dambaysa. Ayagaa soo diray ninkaan jabhadda SNMko gacan ku dhigla oo reer Jabuutiyaanka, ayagaa soo diray Muuse Biixi. Adigaan kuu haysanaa Muuse Biixiyow, waana kuu soo gelayaa ilaa reerkaas faraha ka qaadid. Waa kuu soo gelayaa reer Puntlandow, reerkaa caawiya, reerkaa tolkiina weeyo, idinka idinka tirsanayo wax allaale waxay yihiin, idinka idinla dhasheen, garabkiina weeye. Haddii idin ciidan siinaynin, hubeeya, hubeeya. Wallaahi waan idiin soo gelaya oo bilaahi otallaahi codkaygaan idinkaga xoraynhayaa. Stupid, intaan ka aamusanaad aragtay, intaan kugu daayaad aragtay, intaan faraha kaaga qaadaad aragtay. Dhulbahante, Dhulbahante anaa miidiyaha u taagan. Kii eedadood dhasho gabadhooda dhashay doqon doqon hadduu noqday, anaa garabkooda taagan. Kay dadkii u caayahayeen doqon hadduu noqday, ina Farmaajo anii la dhashay, anaa garabkooda taagan. Ha, waa ballan Ilaahay, waa idiin soo gelaya ilaa aad isxoraysaan, ilaa aad noqotaan gobol madax bannaan. Maalin kastaas idiin soo gelayaaye, wada, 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 garabkiinana Ilaahay baa idinla jira, Ilaahay baan idinka qabanaya. Gacantii sarraysa guul baan idin leeyahay reer Laascaanoodow. Guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Saade Cali ayagaa dilay, Cali Khaliif ayagaa dilay, haldooradiina ayagaa laynhaya, Muuse Biixi baa laynhaya, xisbiga SNM baa laynhaya, jabhaddii SNM baa laynaysaa. Marka see kaaga aamusnaa? Raggiin haddaad xabsiga dhigatay, dumarkii carruurtiin rabtay inaad layso, see kaaga aamusnaa? Markaani Xalana iima fadhinaysid, Kenyana iima fadhinayside. Shacbiyadda lagu xasuuqaya Laascaano waa inaa wax ka qabataa. Iswaamow, Iswaam, waa inaa wax ka qabataa. Ahay, viva Dhulbahantaan leeyahay, viva Sool iyo Sanaag baan leeyahay, iyo Cayn baan leeyahay, viva waxaan leeyahay, maxay teen, maxay teen, maxay teen, Booramana viva leeyahay. Isxoreeya, gacmaha isqabsada. Ha, ninkii walaalkiis loo soo xiro, adigana soo qoysa weeye. Ha, reer Booramana viva leeyahay, Soomaalida Waqooyina viva leeyahay, Burcaayo Hargeysa shacabka degana viva leeyahay, Laascaaniya Sool iyo Sanaagna viva leeyahay. Muuse Biixina in laga qabto weeye. Ha, Muuse Biixi in laga qabto weeye. Ha, khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonnimo. Adeer, kursiga ka deg, waqtigaaga waa dhammaa, dadka halaynine. Ka deg Muuse Shaaniyo Muuse Cirfiidow, ka deg kursiga. Ha, ma layn kartid, xoogna kuma qabsan kartid Laascaano. Dadka waa inay adiga ku ogolaadaan. Slaver kuumaahan Muuse Shaaniyow. Anaa kuu sheegahay, wax runta kuu sheegaa weydan. Maalin kastana waa idiin soo gelaya, oohintiina iyo cabaadkiina iyo dhibaatadiina ma fiirsan karee. Hahay, khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonimo idinkaga tegay. Ilaahay ha idin badbaadiyo, gacantii sarraysan Allah idinka dhigo. Gumaysiga idin haysto raggiina haldoorada xasuuqiyo Laascaanana Allah idinka dulqaado, Allah idinka dulqaado, Allah idinka dulqaado. Khayr baa idinkaga tegahayaa, guul iyo gobonimaan kaaga idinkaga tegahayaa. Odayga xunku xafaayadda qabo Xamar fadhiina ha nooga baxo Xamar, Xamar ha nooga baxo odayga sixirowga caloosha weyn oo dhaybarka wata ee gaad heesta goostay Ismaaciil dictator ah. Nooga bax dalka, nooga bax Xamar, iska malihidi. Ha, khalad nabaday hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soomaali weynay.
Guriga gobonnimaan isku ognahay. Soomaali ha noolaato,